Magaalada Buuhoodle waxaa maanta warbaahinta kula hadlay cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Baha Axmed oo ka mid ah beelaha dega Buuhoodle. Waxay ka hadleen nabadgelyada deegaanka Buuhoodle. Dhinaca kale waxay soo hadal qaadeen jamhad dhowaan looga dhawaaqay deegaanka Buuhoodle. Waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaad ogtihiin magaaladan Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna in laga aasaasay dhowaan bishan gudaheeda December jamhad. Jamhaddaasi waxaan rabaa inaanu ka caddayno mowqifkayaga haddii aanu nahay beelaha dega galbeedka Buuhoodle. Gebi ahaan jamhadda laga aasaasay Buuhoodle iyo mid kale toona ma waafaqsanin, anagu waa kasoo horjeednaa, ma waafaqsanin. Sidaa la ajligeed waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Buuhoodle dhammaantii inay nabadgelyada wada ilaashano.
Nimco badan ayay haysataa. Nimcadaa haddii lagu shukriyo waa la arkayaa siyaadadeeda. Haddii laakiin dhib la dhexgeliyo, dhibtaasi waxaa weeyaan wax badan ayay salfanaysaa. Nabadgelyaan u baahannahay, nabadgelyada in la ilaashado ayaan ku baaqaynaa. Waxaa jirta guud ahaan waxaan ugu baaqayaa gobolka in nabadgelyada la ilaaliyo. Gobolku wuxuu hooy u noqday beelaha oo ku dagaalamaya, fidmooyinka soo noqnoqonaya. Si caama waxaan usoo jeedinayaa nabadgelyada in la ilaaliyo oo beelaha wixii wax dhex maraana ay odayaasha gacanta u geliyaan oo si salmiya iyo nabadgelyo ah lagu dhameeyo.
Maxaan ku idhaha sawdkayga ku shaqaysan kartaa ama maxaan ku idhaahayey annaga wax aanan ogeynba nagu mateli kartaana ma jirto gobolka Cayn. Sidaa darteed waxaan ogeysiinaynaa islaamka iyo saxaafadda iyo adduunka oo dhan ogeysiinaynaa wax jabhad layaho aanu ku dhawaaqday inaanay jirin, cidda dhawaaqdayna inay cid iyadu tasha.
Anigoo ku hadlaya magacayga ahana suldaanka hartiga gobolada waqooyiga, Suldaan Maxamed Odowa Cali Cige, waxaan u sheeganaa dadka dega Buuhoodle iyo nawaaxigiisa in haddii laha ka dhigayo nabadgelyada la ilaaliyo oo aan la furin colaad iyo khalkhal. Arrintaasaan dadka u sheeganaa. Dadkana wanaag baa deeqe, xumaantu ma deeqdo.
Annagu haddaanu nahay beelaha galbeedka dega ee Buuhoodle, haddaanu nahay jabhaddaa kama warhayno, mana ogin, mana taageersanin, waxna ka sheegi mayno, waxay tahayna ma ogin, beri baanu ka nahay, mana ayidsanin, ayidin mayno. Waxaan raacinayaa reer Buuhoodlan la talinaya: reer Buuhoodlow, nabadgelyaynu haysanaa oo barwaaqaynu haysanaa oo siyaasaduhu waa badan yihiin. War Buuhoodle nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo, war Buuhoodle nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo oo khalqiga ha laynaga daayo oo hubkan faraha badan ee qulqulaya lagu soo guraya ha laga daayo. Ka muhiim waxaasoo dhan. Hadda beela nabadgelya baan ku jiraa Buuhoodle agaarkiisa ah, hore fadhi ka mid yahay ilaa shalay iyo habeen hore iyo daraaba raggan dibjire ku ahaa. Way dhowdhowdahay hadda xaqaqabadkeeda waa la dhowdayahdo, waa laga shaqaynaya, guul baa laga rajaynaya.
Chief Caaqil Axmed, waa ku salaamaya. Marka hore su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, horey waxaad u diideen golaha deegaanka Puntland baad u diideen, haddana jabhaddii SSC ee Dhulbahanta lahayd baad diideen. Mowqifkiina miyaa la isodhan karin Somaliland baa xiri la leeyahay beeshiinabo galbeed baad la baxdeenoo gaar baa tihiin? Maxaad jabhadda u taageeri wadeen ula shaqayn weydeen? Puntlandna waa diideen, Somaliland dadki jabhaddiina waa diideen, xagee laydin raacaya?
Waxaa noo raacaya wixii aanu nahay. Marka hore Somaliland Puntland ma nihin, reer Buuhoodaba sidaa u badan. Waxayse tahay dee jabadda maxaanu ku ogolaana? Waxay tahay ma ogni, waxay tahay ma ogolin, maba ogolinbe, maba maxaanu ogolanaa, ma diidnaaba.
Buuhoodle way ku midaysan yihiin, dad badan baa hadlay, waxgaradkay la shireen, waxaas dhammaan ma chief.
Laguma midaysna calow, laguma midaysna, shaksiyaal weeye waxaasi. Laakiin annagu beel baan u hadlanaa, dan Buuhoodlaan u hadlanaa. Jabhadda waxay ay tahay aanaan ogeyna iskama ayidi karo.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.